Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo xilligan hadda aan idinla hadlayo aan toos idinku soo gudbin doono haddii ay baydmo. Jabhadda OLA oo sheegtay inay qabsatay dhul aada u ballaaran, kaasi oo ka tirsan dhulka deegaanka Oromada. Mareykanka maxaa uu ka damacsan yahay xaalka dalka Itoobiya ee mar walba uu kala tashanayo dalka Kenya? Qurba joogta u dhalatay dalka Itoobiya ee dalka dib ugu soo noqonayso oo aada u dhaliilay been abuurka farada badan ay sameynayaan reer galbeedka warbaahintooda. Dagaalo goos-goos ah oo weli ka soconaya xadka u dhexeeya Tigreega iyo weliba Axmaarada. Itoobiya oo xoojinayso dalalka dadaalka diblomaasiyadeed ee Afrika dhexdeeda ah si looga hortaga, ayaa la yidhi, faragelin shisheeye. Xiisad u dhexaysa Mareykanka iyo Ruushka oo cirka isku sii shareertay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay aada u daneyneysaa ama ay dooneysaa in ay xoojiso dadaalkeeda ku saabsan diblomaasiyadda, kaasi oo ay ka dooneyso inay u gaala bixiso dalalka Africa, kuwaasi oo ay ka dooneyso inay ka hesho taageero dheeraada. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay shirkiisii isbuuclaha ahaa maalnimadii shalay gelinkii dambe in ay dadaal dheeraada ay ku bixinayaan amaba Africa ay ka dhaadhicinayaan sidii loo xoojin lahaa isku imaashaha iyo weliba wax wada qabsiga Africa gudaheeda. Dina Mufti waxa uu sheegay inay doonayaan inay taageero mugle inay ka helaan Africa, taasi oo sababi karta inay la xisaabtan ay ku sameeyaan reer galbeedka, kuwaasi oo inta badan cadaadis badan saarayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dina Mufti waxa uu sheegay in uu doonayo hadda in ay wadamada Africa ay u diraan ergey khaas ah, kuwaasi oo kala soo hadli doono in dalalka qaar ee dhegta loogu shubay in Itoobiya ee burburtay amaba ay dhibaato weyn ay ka jirto, in arrimahaasi ay ka dhaadhiciyaan, islamarkaasina ay hal far ay noqdaan, ayna kasoo wada jeestaan dhibaatada ay geysanaysay xoogga TPLF. Diblomaasiyadda Itoobiya ayaa aada u wiiqantay tan iyo markii dagaalka ay la gashay xoogga TPLF, oo inta badan la ogaa in siyaasadooda ay aada u sarreysay dhanka Africa markii loo eego iyo weliba beesha caalamka. Inta badan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmayey cadaadis xoogan, kaasi ooga imaanayay beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada Africa, kuwaasi oo xoogga lagu saarayay in xaaladda dagaalka uu wax ka bedelo, isla markaasina xal laga gaaro oo qalin uu u bedelo ishor fadhiisto, isla markaasina xiisada dagaaleed iyo macluusha ka jirta gudaha dalka Itoobiya la xaliyo. Balse labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexeyso ayaa inta badan ayaa diidanaa arrintaasi, inkasta oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii uu ku batay cadaadiska uu qaatay go-aan ah inuu iskala soo baxo waqooyiga Itoobiya, taasi oo sababtay inuu khasaaro weyn uu kala kulmay, islamarkaasina xoogga TPLF ay gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta, taasi oo keentay in markii dambe ay habaystaan inay aadaan magaalada Addis Ababa. Balse hadda diblomaasiyaddii horay u dhuntay ayay doonayaan inay mar kale ay dib usoo celiyaan. Qurba joogta dalka Itoobiya ee gudaha ugu soo noqonayo dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin been abuurka ay inta badan ay dhoodhoobaan warbaahinta reer galbeedka, taasi oo ku sheegaan inay colaad baani ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Qurba joogtan oo u badan qoomiyadda Axmaarada oo dalka dib ugu soo noqday kadib markay ajiibeen hadalkii Abiy Axmed ee ahaa in qurba joogta ay dalkooda dib ugu soo noqdaan sanadka cusub si ay dadkooda ola qaybsadaan farxadda, isla markaasina ay u tusaan wadamada caalamka in dalkooda uu yahay mid nabdoon oo wax dhib ah aysan ka jirin. Dagaalo goosgoosa ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan xadka u dhexeeyo Tigreega iyo Axmaarada. Maleeshiyaadka Axmaarada oo taageero ka helayo ciidamada militariga ayaa waxa ay dagaalo ee ku qaadayaan ciidamada Tigreega, kuwaasi oo sheegay inay joogaan xadkooda, balse Axmaara ay sheeganayso in dhulkaasi uu yahay dhulkooda, isla markaasina ay TPLF xoog kaga qabsatay. Dagaalada goosgooska ayaa dhowrkii maalin u dambeeyey, mararka qaarna dagaaladu waa ay sii cuslaanayaan, iyaga oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca.
kuwaasi oo ka qayb qaadanayo inay duqeymo ay ka geystaan aagga ay ku sugan yihiin xooga TPLF. Axmaarada oo kaashanaysa jabhadeeda Fano iyo weliba kuwa deegaanka ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidano aada u ballaaran, kaasi oo ay doonayaan in dhulka ka maqan ee ka harsan dhulkooda, sida ay sheeganayaan, inay la soo noqdaan. Dhanka kale, waxaa isagana dagaalo kuwan ka waaweyn isagana uu ka socda dhanka Canfarta, kuwaasi oo deegaanka Canfarta ay ku doonayaan in iyaga laftooda xadka ay wadaagaan Tigreega inay soo ceshadaan. Dagaalo xoogan ayaa weli halkaasi ka soconayo, iyagoo labada dhinac ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Jabhadda xoreynta dhulka Oromada ee loo yaqaano OLA ayaa waxa ay sheegtay inay dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanka Oromada inay la wareegeen, iyaga oo ku socdo gawaarida gaashaaman iyo kuwa ciidanka. Ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen dhul aada u ballaaran, kaasi oo ka tirsan dhulka qoomiyadda Oromada, ayna doonayaan inay dhulkaasi dhammaantii in ay hantiyaan. Afhayeen u hadlay jabhadani ayaa waxa uu sheegay in haatan ay u diyaarsan yihiin in inta ka dhiman dhulka Oromada inay xoreeyaan. Jabhadani ayaa inta badan waxa ay taageero mugle ay ka haystaa shacabka Oromada, kuwaasi oo u riyaaqsan habka ay jabhadda ay wax u maamuleyso, inkasta oo deegaankooda ay arrintaasi ay kasoo horjeedo. Ciidamada deegaanka oo abaabulan ayaa jabhadani inta badan iska caabiyo, iyaga oo sheegay inay jab weyn ay u geysteen, islamarkaasina jabhadani ee dadka shacabka ay xasuuqayso, dhibaato aada u fara badanna ay gaarsiinayso. Balse jabhadani ayaa inta badan waxa iyada lafteeda ay dhaleeceen weyn ay usoo jeedisaa dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ay ku sheegtay in dhibaatada ugu farada badan ay soo gaartay shacabka, isla markaasina ay u geysanayaan dowladda federaalka Itoobiya, ciidanka militariga iyo weliba jabhadda dhulkaasi u dhalatay, waa ciidamada dhulkaasi u dhalatay ee dowlad deegaankooda Oromada. Xiisad aada u xoog badan ayaa cirka isku shareertay, taasi oo u dhexayso dalalka Mareykanka iyo Ruushka, kadib markii ay isku afgaran waayeen qaabka loo xalinayo gacan ku-haynta Ukraine, halkaasi oo uu weerar uu ku qaaday Ruushka, balse Mareykanka uu ka hor yimid, islamarkaasina ay keentay in labada dal ay isku gudbiyaan hanjabaado ku aadan in arrintaasi ay noqon doonto faragelin. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu cunaqabateyn saari doono Ruushka, isla markaasina uu weliba uu dagaal ku qaadi doono waa haddii xaaladdu ay sii adkaato. Balse Ruushka ayaa isaga laftiisa waxa uu sheegay in cunaqabateyn haddii uu saaro Mareykanka Ruushka, in uu Mareykanka uu la kulmi doono cawaaqib, taasi oo dhibaatadeeda aan la xalin doonin. Xiisadani ayaa cirka isku sii shareerayso, iyada oo aan la garanaynin halka ay ku biyo shuban doonto. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinku soo gudbinaynay. Intaan warka midka xigo ku kulmina deebeedmo, nabadgelyo.